يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ رحمه الله: فصل في وليمة العرس. العرس luqad ahaan waliimatulcursi waxaa laga wadaa allabariga ama xafladda loo dhigo arooska daraaddiis ayaa waxaa la yidhaah waliimatulcurs. Labada qofood oo isguursanayaan haddii la yidhaah alcirsu oo caynka la hoos dhigo, waxay noqonaya gabadha ayaa la yidhaah magacaas. Ninka waxaa la yidhaah caruus af carabi ahaan. Ninku waa caruus, gabadha waa curs. Alcurs haddii la yidhaahna waa xafladdaas la dhigayo iyo guurka. Weliimadu alcursiga marka waa aqalgalka diin ahaan sida laga wado. Weliimaduna waa allabariga ama xafladda loo dhigo arrintaas. Sheekhu wuxuu yidhi alwaliimatu waa raashinka loo sameeyo aqalgalka markuu dhacayo, raashinka la sameeyo allabarigaas. Cala alcursi waxaa laga wadaa liajli alcursi, macnaa aqalgalka awgiis weliimada loo sameynayo mustaxabatun wa sunno. Waalijaabatu ilayha in la ajiibo oo la yeelo imaw marka lagu yiraana waajibatun waa mid waajiba. Haddii lagu keeno lagu casuumo oo lagu yiraa arooskaas ka soo qaybgal, diin ahaan inaad ka qayb gasho waa waajib, ilaa min cudrin, inuu cudurdaar jiro mahane. Tusaalaan hadda aad cudurdaar haysato oo maalintaas ama aad shaqo leedahay ama aad jiran tahay ama wax uun sabab ku jiraan aadan kuu suurtagelin inaad ka qayb gasho, markaas waa kuu bannaanta inaad ka baaqato. Laakiin sida caadiga in la tago waa waajib. Faslun fi lqasmi wannushuuzi. Fasalkan wuxuu ka hadmaa alqasmu. Qasmiga waxaa laga wadaa alcadlu bayna azawjaat, xaasaska ninkii hal xaas ka badan leh inuu u cadaalad falo oo labada xaas ama saddexda ama afarta xaas ayaa waajiba. Qasmiyaa la yidhaha marka qaafku kor dhigan yahay, siinkuna waa reeban yahay. Alqasmu haddii laakiin qaafka aada hoos dhigto oo tira alqismu waa qeyb ama nasiib, waa wax qeybta adiga wax kaaga soo aadaya. Haddaad siinka kor dhigto oo aad tira alqasamu, waxay noqonaya dhaar, sida dadku qofku markuu dhaartoo kale alqasam ayaa la yidhaha. Kaan hadda rabnaa in aan ka hadalno waxay ahayd alqasmu ay alcadlu bayna azawjaat, in xaasaska loo cadaalad falo ayuu halkan uga hadlaa. Midka kale wanushuus. Nushuuska waxaa la yidhaha in gabadhu ay ninka ay adeeci weydo oo ay ku amar diido, in ay adeeciddii wixii sharcigu ka rabay in ay diido oo ay aqbali weydo oo ay ninka ku gacan sayrto awaamirtiisa inay u hoggaansato. Sheekhu wuxuu yidhi wataswiyatu, in loo simo fi lqasmi, qasmiga oo ahaa tusaale ahaan cadaaladda sida habeenka meesha la baryaayo iyo waxa la siinaayo, in loo simo bayna zawjaati xaasaska waajibatun waa waajib. Laakiin ninku ma dhihi karo xaaskii horan qabi jiray oo ilmaha ii hore ii dhashay iyada hal habeen ama laba habeenaan xaafadeeda tagaa, qoyska cusubna dhowr habeenaan tagaa, ma dhihi karo haddii aysan xaaskiisii hore aysan ayadu ruqsad iyo idan u siin inuu sidaas sameeyo. Haddii kale wuxuu ku dhacaa xaaraan weyn. Xadiidana waxaa ku jira xoogaa xaaladiisa culimmada qaar ay xoogaa yar wax ka sheegaan, laakiin macnihiisu uu yahay ninkii isku daya in isagoo hal xaas ka badan qaba inuu dhinac u bato oo hal isla duubo, aakhiro wuxuu imaanaa isagoo hal dhinac uu eber yahay.
Jirkiisa asagoo hal dhinac uu eber yahay ayuu aakhira imaana, maadaama uu adduunka markuu joogay cadaalad darro sameeyey oo hal naag dhinaceeda u leexday. Sheekhu wuxuu yidhi habeenkii tusaale ahaan habeen walba hal qoysaa leh, caawa halkaanu seexanaa, habeen dambe halkaanu seexanaa. Maalintii muxuu sameynaa? Maalintu waxay raacsan tahay habeenka. Xalay guriga uu joogay ayaa maantana iskale, habeen dambe gurigaas markuu jooga maalinta ku xigta iyagaa iskale. Marka 24 saac iyo 24 saac uu leeyahay. Su-aalaad la weydiin karaa, cunug yaraa dhakhtar u baahday, ciddii caawa maanta lahayd maahan, ciddii hore haddii cunug dhakhtar u baahato xaafaddii masoo fiiri karaa? Inta guriga tago oo islaanta la baashaalo oo kursiga fariisto oo qadal loo soo dhigo xaaraan wey. Laakiin ilmaha inuu isbitaalkii geeyo soona celiyo halkaasna ka noqdo wax dhiba male, ama alaabu waday uu u geeyo ka tago wax dhiba male. Laakiin inuu inta xaafadii fariisto odaga shaaha loo shuba la yidhaha sariirtiisa isku kala bixiyo ciddii la joogo mamnuuc. Sababto 24-kaa saac waxaa iskale qoys kale. Sheekhu wuxuu yidhi walaa yadkhulu ma u geli karo oo uma gelayo calaa khayri lmaqsuumi lahaa, midii qaybtan la siinayo oo maanta laheyd tusaale ahaan midaan ahayn uma geli karo, ligayri xaajatin dan la-aan. Hadday dan jirto, qof hajiran oo kale, wax uun duruufaha timid, inuu guriga soo fiiriyo waa kasoo noqon karaa. Wa idaa araada hadduu doono asafara inuu safro, aqraca baynahunna, gabdhihii wuxuu u sameynaa wax la yidhaha qurco. Af Soomaaliga waxaa lagu magacaabo qorituur. Qurcada waxaa la yidhaha tusaale ahaan wuxuu damcaa inuu safro, dhaqaalo wuu haystaa, labadii xaas inuu mid raacdo ayuu rabaa, miduu isagu jecel yahay ma raaci karto. Wuxuu sameynaa kaba soqaad, mid waxaa lagu qoraa heblaayo, midka kalena warqad waxaa lagu qoraa heblaayo. Warqadihii waa laysku qasaa, mid waxaa lagu qoraa marka may astaqfirullah, waxaa lagu qoraa tusaalan mid heblaayo, waxaa baxay qofkii warqadan isagu hela tusaalahan. Sida maaragtay markii oo dad kala duwan la rabo in la kala saarto oo dad wax doortaan oo kale, midaa waxaa lagu qoraa warqadaas qofkii hela ayaa xaq u yeelanaya inuu safarka galo. Warqadan warqado kalaa lagu daraa, waa laysku qasaa, gabar walba waxaa laleeyahay gacanta geli, mid la soo bax tusaalahan. Midii ay u soo baxdo in ay safarto taasaa raacay, laakiin isagu ma dhihi karo miduu rabo heblaayo meel heblan aadaah adigu iraac, miduu isagu jecel yahay ma dhihi karo. Aqraca baynahunna wa kharaja, wuxuuna raacaa oo la baxaa bilatii takhruju laha alqurca, qurcadaas la samaynayo midii ay usoo baxdo. Waidaa tasawaja jadiidatan, mid cusub hadduu guursado, khasahaa wuxuu gaar uga dhigaa bisabci layaalin, 7 habeen, in kaanat bikran hadday bikro tahay, wa bihalaatin 3 ayuu siinaa in kaanat hayiban hadday garoob tahay. Halkaa wuxuu ka hadlaya ninkaanu xaasuu lahaa jiray, gabar cusubuu guursaday. Gabar cusub markuu guursado isla arrintii hore istinaa ama arrin ka baxsan rabaa inuu halkaan sheekhu ka sheego. Sida caadiga waxay ahayd hal habeen hadduu gurigaan joogo, habeenka ku xigo gurigaan uu joogaa. Laakiin hal arrin oo arrintaas ka baxsanaa jira. Ninkaanu xaasuu lahaa, gabar cusubaa kusoo biirtay. Gabadhaas cusub isla caawa markuu ay is arkaan habeen dambe xaafad kalan u seexana ma dhihi karo. Hadday gabar yar tahay oo bikro ahayd 7 habeen waa inuu la joogo oo kuwa kale aysan xaq u lahayn, oo uu ka bixiyo qalada iyo cabsida iyo inay meesha ku cusub tahay. 7 habeen uu ka bixina, markay ay la qabsato ayay jimcada soo socota waxaa bilaabanaya markaas inuu habeenba markaas meel aado. Tusaale hal jimce hal week markay joogto meeshaas raggu waxaad moodaa arrintaas si fiican u dhegeysanaya. Kow, hadday laakiin gabar tahay, wuxuu yidhi aysan gabar ahayn ee garoob tahay oo islaan ragga sida loola mucaamalo taqaan tahay, 3 habeenaa ku filan oo ay isbarasho ah. Saddexdaas habeen kadib wuxuu leeyahay heblaayo hadda habeen 3 habeen kadib waxaan ku maqanayaa adarees hebel oo u sheega. Dadka qaar Soomaalida waxay u maleeyeen gabar hadduu ninku guursado 7 habeen inuu joogo oo horaas ahada inay tahay. Ujeeddada fiqigana saas maaha. Ujeeddadu waxay tahay inta uusan bilaabin qaybinta iyo cadaalad falka, intuusan bilaabin ayaa 7 habeen u gaara ayaa gabadhan la siinaa. Hadday gabar tahay, hadday garoob tahana 3 habeen oo u gaara, kadibna oo bilaaba shaqadii. Qaarna waxay u maleeyeen wiilka hadduu gabar guursado 7 habeen 7 maalmood oo aroos la yiraa inay jirto. 7 habeen aroos ma jirto. Ciddaanu waa Waa maalin walba waxaa la yidhaha 7 habeen iyo 8 habeen iyo 9 habeen ma jirto. Marka qaarka dadka waxaad ilaa hadda waxaad fahmi qaab fahamkaas iyadoo ku salaysan toddobadaas habeen, toddobadaas maalmood oo arooska weli waa jirtaa. Ya toddoba bax waa kaas. Bal hadda ma 10 bax ma hadda sameeyaan mase 3 bax? Toddoba wax jira la jira male, waa iska dhaqan, laakiin diin ahaan xiriir lama laha. Sheekhu wuxuu yidhi wain khaafa hayiban. Sheekhii wuxuu halkan intaas wuxuu uga soo hadlay u cadaalad falidda haweenka. Halkan wuxuu rabaa inuu bilaabo gabadhii ayaa ninkii ku amar diiday, waa kibirtay. Waa kibirtay maxaa laga wadaa? Ninkaanu fariiso markuu yidhaa inay fariisato, istaag markuu yidhaa istaagto, ujeedada saas ma aha, xaq uma lahan, wax kooban bisoo xaq u leeyahay, inta kale iyadii asagu isku mid. Inta maxaa horta ku waajiba? Haddaan gabdhaha u sheega waxaan ka cabsaa xuquuqdooda inta qortaan in la yidhaha saaxib albaabka noogu dhaji, laakiin xaqay u leeyihiin inay ogaadaan diinaa. Gabadha waxaa waajib ku ah inay ninka ku adeecdo wixii aan shareecada ka hor imaanin. Tusaale ahaan hadduu yidhaah hiblaayo, horta hal mid ogaado, waxaa kala duwan markay nin iyo xaaskiisu wada dhaqmayaan, laguma wada dhaqmo liis qoran oo xuquuqa, aniga intaanan leeyahay anna intaanan leeyahay, qoys kuma dhaqmo. Qoys wuxuu ku dhaqmaa in qof walbaaba uu qofka kale u tanaasulo, qofka kale uu dantiisa ka shaqaynayo, qofka kale uu isagu inuu ka fiicnaado rabo. Laakiin hadday noqoto intaana anaale intaana adaale, hadda dad waxaad noqonaydin marka hotel isla degan oo kale camal, oo dadka oo sharinka maaragtay jaamacadaha qof 100 leeyahay oo kale, waxaas guurmankaas. Laakiin sida guud waxaa laga rabaa ciddu waxaa aas-aas u ah wada tashiga, ninka iyo xaaskiisu waa wada tashanayaan wax walba, laakiin markii go'aan la qaadanayo asagaa madaxa, sida shirkad kasta iyo iskool kasta iyo jaamacad walba iyo dowlad walba qof madaxaha jira. Laakiin qofka madaxda macnaheedu waa inuu dadka ka fiican yahay, inuu dadka ka caqli badan yahay, inuu maahan taas maaha. Laakiin in go'aan la qaato waxaa khasaba inuu jiro qof madaxa. Qofkii gurigan marka shirkadan ninkan iyo xaaskiisa iyo ilmahan ninkaa oday looga dhigay, go'aan uu gaaray wuxuu yidhi magaaladan dhibaato badanaa ka jirta, intaasoo dhibaa naga soo gaartay, waa ka guuraynaa, meel heblo oon shaqo ka heli karo oo ayaan u guuraynaa ama danteenu ku jirto, wixii wax talo fiican u keenay. Markuu sidaas yiraa gabadhu ma dhihi karto ma ma ma, aniga afar gabdhood saaxiibadayna waa degan yihiin xaafadan, hooyaday aabahayna waa degan yihiin, hataad gurigeeda saaxiiba aday ku jirtaa, ma dhihi karto. Arrintaas hadday rabto meeshay rabto inay iska joogto, inay guriga hooyadeed iyo aabaheed joogtay. Markay tiri ninkan waa guursanaa waa raaca, ayadaa ogolaatay in ay dad kale wax ku darsato. Marka inay ninka adeecdo wixii aan shareecada ka hor imaanin. Laakiin wax shareecada ka hor imaanay hadduu u sheego waxay leedahay maya, mana noqonaydo markaas qof Ilaahay wixii u faray jabidayna ma noqonaydo. Midda labaad, inay si fiican ula dhaqanto oo wanaaggu siduu ku jira macruuf inay ula dhaqanto, nafteeda inaysan u diidin. Haddii uu yidhaahdo anaa kugu filan oo dhaqaalaha aad u baahantao dhan anaa kugu filan, guriga joog, hadduu yidhahdo inay guriga joogto. Ayadu maxay isaga ku leedahay? Sidoo kale inuu si wanaagsan ula dhaqmo. Inuu si wanaagsan ula dhaqmo waxaa laga wadaa ama af ha noqoto ama adin ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, dhinac walba sida wanaagu ku jiro inuu ula dhaqmo. In uu bixiyo wax kasta oo qoysku u baahan yahay bilaab ilaa dhammaad. Waxaa laga rabaa inuu meher siiyo, waxaa laga rabaa in hadduu xaas kale la guursanayo uu xaqeeda siiyo. Iyadii marka kaba soo qaad hadday gabadhii wixii laga rabay diido, su'aalay imaan karta inay alaabta dhaqdo oo dharka dhaqdo shuruud waajibkeeda miyay ka mid tahay? Culimmada inteeda badan waxay yidhahdaan waajibkeeda ka mid maaha. Hadday tiraa maalintaada badarka cuntada kari, anna maalinaan leeyahay, liiska halkaas noogu qor, sabtiga yaa iskale, oday hebelaa iskale, alaabta dhaq, dabagaabkaaga gasho. Waxaa sheegaa markii fiqiga la joogo, laakiin markii dhaqanka fiican la yidhaa, ninka shaqadiisu waa wixii guriga ka baxsan, gabadhan shaqadeedu waa guriga dhexdiisa, laakiin waa iscaawinayaan. Tusaale ninkii intuu lugaha isa saartay yiraa gurigan in iyadu fariido waayo alaabtana dhaqdo, aniga shaqadeeda maahan, inuu yiraa maahan, guriga asagaa iskale, islaantan asaga qaba, ilmahan asaga iskale, inuu ciddii caawiyo oo la shaqeeyo sida laga rabo qofka muslimka oo caaqilka ah. Laakiin inay iyadu tiraa ninka iyaduna u isticmaasho dhinaca kale, iyaduna inay u tiraahdo Sida ay oo kale remote control, sida telefishinka channelka rabta loo bedelo. Hebel istaag, soo soo kari shaaha, saaxiibta yaa timid, soo kari shaaha, waryaa hebel istaag. Saas qoys laguma dhaqo. Waa ka baxay. Marka hadda waxaan rabay inaan idin fahamsiiyo waxa aan soo wado oo ah nushuuska. Maxaan hurdadeeda kaga kicinaa? Haddaan kitaabka kaliya iska akhriyay, waxaa laga yaabaa adinkoon ku baraarugin meel la maraayo inaan kitaabka dhammeeyo. Ujeeddadaad usoo timaadeen oo 7 maalmood meeshaan u fadhideenna waxay ahayd inaad wax fahamteen. Sheekhu wuxuu yidhi: waidaa khaafa nushuuza almar'ati. Nushuuska af carabiga waxaa la yidhaha shaygu inuu kor u bararo oo tusaale ahaan uu dhulka ka kaco oo uu weynaado ayaa la yidhaha nushuuska. Hadda marka wuxuu ka wadaa gabadhu heerkii loogu talagalay iyo sidii shareecadu ka rabtay hadday kor uga kacdo oy ka kibirto, ninkii ay ku amar diiday, maxaa dhaca? Waidaa khaafa, khaafa waa ka cabsida, laakiin hadda wuxuu ka wadaa hadduu u maleeyo gabadha saansaanteeda, amar diidadeeda iyo sida ay u dhaqmaydo, hadduu u maleeyo nushuusa almar'ati, naagtu inay daacad, inay isaga adeecdo oo ay ka dambeydo, inay ka baxday oy ka weynaatay, hadduu uu ka cabsado, muxuu sameynaya ninku? Il iyo kooda fujiya. Soo saas maaha? Dharbaaxu la ridaa. Soo saas maaha? Maya. Hay, marka inaad dhegaysatiin rabaa marka. Oo muxuu sameynaa marka? Wacadahaa waa wacdinaa. Waa wacdina maxaa laga wadaa? Aayad qur'aan soo daliisha, yaa ayuha aladiina aamanuu. Maaha saas kama wado. Wacadaha waxaa laga wadaa waa uu caqli celinaa, wuxuu fahamsiinaa sidaa inay maslaxaddu ku jirin, inaysan fiicnayn, inaysan diinta u fiicnayn, qoyska u fiicnayn, dan waxaasuu ka dhaadhacsiinaa, wax kastuu u sheegay. Gabadhii waa la kari waayey. Muxuu sameynaa? Fa in abat, hadday diiddo oo ay tiraa, ay cag ku taagto, ay tiraa ka kac, waxba warkaaga dhegeysan mayno, muxuu sameynaa? Fa in abat, hadday diiddo, ila nushuuza. Nushuuskaas waxa waaye inay isaga khilaafto, oysan adeecin, oysan ka dambayn maahana wax kale hadday diiddo, muxuu sameynaa? Hajaraha, waa ka hajira. Macnaa jiifkii, firaashkii uu kula seexanayay iyo waxaas ayuu ka qaxa. Tusaalahaan sariir qol kale guriga u guura, meel ama sariir kale meel dhigana. Tusaalan ka wadaa, meeshii un jiifkii ayuu uga tegaa. Macnaheeda wuxuu muujinaa mudaharaad. Mudaharaad mataqanin? Mudaharaad waxaa laga wado dadka markay ay wax diidan yihiin oo isku soo baxaan, boorar qaataan, waxaas waa diidnay. Maxaa luqadiina lagu yidhaha? Ya, maxaa la yidhaha? Demonstration. Waa saas un. Marka ninku mudaharaad uu muujinaa inuu diidan yahay gabadhu siday wax ku wado, inuusan raalli ka ahayn, inuu ayuu muujinaa. Qolow ka qaxay, qol kale u guura tusaale, ama sariiru meel dhigta. Macnaa nin iyo naagna iskuba noqon maayaan. Waxaa laga yaaba markaas inay tira waaba saan rabay. Wuxuu yidhi hajaraha fi lmaqdi, wuu ka hajira. Kadib intii ayaan sameeyey, xoogaa u jir xumeeyey, qol kale u degay, waxba ka soo naascadaa waaye, macnaa waxba waa isbedeli waaye. Fa in aqaamat calayhi, arrintaas hadday kusii nagaato oo sidaas sii ahaato oo ay isbeddel uu jiri waayo, wax kasta markuu isku daray, isku dayey, darabahaa, waa garaaca. Halkaana balaayo. Maxaa laga wadaa horta? Marka koowaad in la fahmo way. Number 1, haddii darbiga waxaa laga wadaa waxaan dhiig ka keenayn, lafna jabinayn, wejigeeda gaarayn. Culummadu markay tusaale usoo qaadanayaan waxay yidhaahdeen waa inuu cimaamadda darafteeda iyo cadayga geeskiisoo kale inuu baf ku siiyo, isxanaajiyo, boor iyo habaas iska kiciyo, macnaa odagu u sheego inuu xanaaqsan yahay oo arrintu meel xun gaartay. Darbiga la sheegaya kaas waay, laakiin darbiga laga hadlaaho maaha suun iyo ul maahan kaasba, iyo feer iyo haraati. Kaas dad samayda waa lagu xiraa, tug edabna ma lihi. Hadda waa fahamtana malina. Weliba wuxuu gabadha ku samayn karaa, af Soomaaliga waxaa la yidhaha xanjafin. Xanjafin waxaa la yidhaha waxyaabaha yaryar oo khafiifka ah in sidaas laysku yiraa. Wuxuu taas xataa samayn karaa waa markii uu rajo ka qabo Inay sidaas ku cabsato oo ay wax ka yeesho, inta caagaha dhulka loogu dhufto hadday wax yeelaydo markaas waa. Laakiin hadday og yahay haddauba taabto korkeeda balaayo inay ka dhacaydo, inuu usoo dhawaado ma waa xaaraan markaas. Hadduu khasaare soo kordhinayo inuu taabtaba ma. Maxaa sidaan loo sharciyey? Dumarka qaar waxaa jira caadooyinka qaar, gabadha haddaadan marmar aadan xoogaa jugsin, dhaqamo waxaa jira gabadhu islaheeda ninku kumaba jecla. Sida kaliya oo ay wax ku fahamto inaad adigu jeceshahayna waxaa weeye xoogaa marmar inaad aad xaaladda wax ka beddesho. Haddii marka maslaxo iyo faa'iida ku jirto waa markaas, laakiin macnaheedu maahan feer iyo haraati iyo islaan ilig laga riday goomankana feer looga madoobeeyo maahan. Taas maaha. Taas hadduu sameeyo maxkamada la saaraa, waa dembiile. Waa fahamteen soomaa gabdha?
Sheekh, hijrada dhexdiisa lama uga hijroonaya mise banaankana wuu tegi karaa?
Ya.
Uga hijroonaya.
Meeshuu rabo aadi karaa, laakiin nin caqilahu bannaan ma seexan karo asoo boorso sita. Intuu boorso qaadan lahaa oo xaafad islaam soo seexa lahaa, inuu iska tagaa uroon soo noqon. Ma xaafadiisa dhexdeeda in xoogaa maaragtay laisugu indhaguduudiyo xaafadda dhexdeeda maahane. Mar haddii xaafado uu soo seexdo xaaladdu ma fiicno. Sidaas in la sameeyana maaha. Gabadha laftirkeedu inay maaragtay balaayo iska dhigto, tira albaabkan xiray, bac madooba banaanka ku dhigi, waxaas waa doqonnimo, qof daanyeernimo waxaas. Fa in qaamat calayhi darabahaa. Weligiis nabigu xaasuu leeyahay ma dilin. Shareecaduna ragga waa u diiday inuu ninku gacanta la aado xaaskiisa marnaba. Wayasqutu binushuusi. Haddii marka gabadhii ay ninkii adeeci weydo, waxaa dhacaya oo meeshaas ka baxaya oo nushuuskaas ay sameyday iyo mukhaalifanimadaas. Soomaaliga waxaa lagu yidhaha gabadha Soomaaliga waagi hore waxaa la dhihi jiray mukhaalifa, macnaha markay ninka khilaafto, markay mukhaalafo noqoto ya.
Intada dhaaftay waa naga khaldan malinaya. Faiqaamat calayhi xajraha wa darabaha noo qoran.
Darabaha. Hajaraha muu yiri?
Hajraha wa daraba.
Ha, uu isagu daraha ka wadaa hajridii, laakiin maahan darbigu waa marxaladda saddexaad keligiisa ah. Hajaraha waa soo marnay, hajrigu waxbaa tardiida, markuu kaas waxba anfici waaye ayaa tan loo soo gudbaya.
Marka waa khalad ma.
Ma u malaynayo 99% ma wax saxa maaha, laakiin isku isbarbar dhiga qur-aankaaba sidaanaba ma ahan wax xadiid xataa ma ahan, qur-aankaas sidaan u samaysan. Halkaa su-aali bis ya haye.
Haddii arrinku ka wen yahay, yani khilaaf yar oo ay tahay qofkii ninka ahaa wuxuu rabaa inuu waddan kale u guuro oo diintiisa isagoo la baqaya, marka ay gabadhii diido, si kasta uu sameeyey, marka muu ka hijroon karaa? Yani xaggaas ma iska aadi karaa?
Hijrada hadda laga hadla waa sax, waxaad sheegay waa wax sax, laakiin hijrada hadda laga hadla taas maaha. Tan waa wax loogu talagalay khilaafkii yaraa oo cidda ka dhexeeyay in lagu xalliyo. Laakiin hadduu yidhaha ninkii anigu tusaale Soomaaliya u guura, gabadhuna tiraa meeshaanan jooga, haddaad baxayda adigu bax, taas hadday diiddo isagaa khiyaar u leh. Hadduu gabadhiisa qanci karo oo waxa uu rabo ku qanci kara waa ahlan wasahlan. Hadday diiddo oo meesheeda ku qabayana ahlan wasahlan. Hadduu leeyahay midaanu baraka ma leh aan halkan ku kala tagnana waa khiyaar isaga u yaal. Laakiin hijrada hadda laga hadlaa taas maaha.
Waan fahmaya, laakiin hadday yani.
Hadduu ka tago xuquuqdeedii lumine. Midda kale, waxyaaba waxaa jira aanan hadda kitaabka uga hadli karin oo in dhinacyo badan laga fiiriyo u baahan. Gabar 8 ilmood kuule ama 5 ilmood ama 2 3 ilmood halkan kuule, hadduu ninku iska tago xooga khayru mas-uulnimay noqoy, yuu uga tegaa ilmaha? Kuwa kaloo Soomaaliya ku dhalayase ma kuwaanay ka fiicnaanayaan? Waa in uu si xigmad ku jirta raadiyo. Ilaa waxa bani aadamka awooddiisa ka baxsan uusan waxba ka qaban karin waa gaar. Laakiin xataa isagu jacaylka uu Soomaaliya u qabo waxaa la rabaa inuu ka hormariyo ilmihiisa, inuu ilmihiisa ilaashado oo badbaadsado oo gaalnimo ka badbaadiyo oo inay ay ka kharibmaan oo ka badbaadiyo. Iyadaa wax walba ka muhiimsan. Aakhirana waa lagula xisaabtamaa hadday ilmahanu suuqa galaan. Marka waa arrin u baahan runtii in meelo badan laga fiiriyo. Ee ninku yidhaahdo heblaayo soo bax, ma ku raacayo, boorsadiisa xirxirto, xoogaa sidaas uma fududa. Sheekhu wuxuu yidhi fain aqaamat calayhi darabahaa wayasqutu binnushuusi. Gabadhu markay ay ninka ka amar qaadan weydo waxaa dhacaya oo halkaas ku baaba'ayo qasmuhaa, Qasmigu muxuu ahaa? Tusaale ahaan waktigii ay xaqa u lahayd inuu ninku iyada la joogo uu dhaca, wuxuu seexanaa hadduu xaasaska xaaska la leeyahay xaafadda kaluu joogaa, hadduu ciddaan maaran loo waayo oo waxba ka qaban waayo. Waxaa kaloo dhacaya wa nafaqatuhaa. Nafaqaduna maxay ahayd? Biilkeedii, daawadeedii, bahalkii, dharkeedii, wixii oo dhan way lumine, xuquuqdeedii oo dhan way lumine. Laakiin halkaan hadday joogto maxay dhehe? Cayrtaan dalbanaya leedahay. Soo saas maa? Hadduu lacagtii dhiibi diido waa isdabara inay tiraa dhici karto. Laakiin ujeeddadu waxay tahay waxaan oo dhan marka kood Ilaahay dembi ka gale, marka labaadna consequencega ama waxa ka dhalanaya falkeedii waxaana ka dhalanaya. Sheekhu wuxuu yidhi faslun fi lkhulci. Khulciga waxay ku fiicneed dalaaqa kadib in lagu sheego, furiinka marka laga hadlo kadib in khulciga laga hadlo, laakiin khulcigii soo hormariyey. Waa munaasabadda saas u dhici kartaana, xoogaa munaasabada yar ay culamadu ka sheegaan. Laakiin khulciga maxaa laga wadaa? Khulciga waxaa laga wadaa gabadhii iyo ninkii waa iskhilaafeen, gabadhii ninkii waa isdiideen, ninkuna gabadha furi maayo, gabadhu inay qoorteeda iyo dalaaqadeedii inay iska ay gadato. Waxay af carabiga lamid tahay khalaca, waxaa loo isticmaalaa iska siibista, sida iska siibidda dharka oo kale, dharka inaa iska siibto oo kale, inay sidaas oo kale ninka iskaga siibto. Sidee samayn kartaa? Ninkii iyadu waa isku wareereen, waxay leedahay nin hebelow 3000 ku siinaha, faraha iga qaat, ifur, 3000 ku siinaa, meesha rabta ka dhac, aniga adiga maarata qof walba khayr Ilaahay ha siiyo, laakiin aan kala baxno. 3000 waa gasho yidhi, haa waa ku furay yidhi, 3000 haddaad keento. Saddexdii kun ay soo raadinay fartay ka saareen, laga bilaabay saacaddaas waa kala tageen. Oo hadhowta ninku farsamo ma u degi karaa gabadha? Ma dhihi karaa waa ku furay 3000 keen? Lacagta markuu qaato ma dhihi karaa haddana waa ku qabaa? May. Wax gacantiisa ku jira mara wuu iibsaday dalaaqadii, wax gacantiisa ku jira iyo wuxuu usoo noqon karo lama arko, bannaanku mara. Walkhulcu waxaa la yidhaha khulica oo noocaasa jaa-izun waa mid bannaan. Maxaa gabadhu ay isku furanay oo madax furashada ay ku sameyneen calaa ciwadin. Ciwad waxaa laga yidhaha wax bedel ah oo ay ninka siinaydo, macluumin la yaqaan. Tusaale wax go-anay u sheegay, waxay leedahay ama meherkiiaan kuu dhaafaa, ama lacagtaasaan ku siinaa, ama baabuurkaasaan ku siinaa, ama waxaas, ee ninyahu ifur, waa ku furuu leeyahay haddaad intaas aad siido. Wa tamliku gabadhu waxay milkinaya oo gacanteeda soo galaya bihi bisababi alkhulci, khulcigaas ay samayday daraaddiis waxaa gacanteeda soo galaya. Tamliku almar'atu bihi bilkhulci nafsaha, ayada nafteeda milkinayda, macnaa ayadaa isku talida saacaddaas laga bilaabo kaliya. Laakiin way ciddo tirsanay haddii ay nin iyo xaaskiisa isku ahjireen. Walaa rajcata soon ceshashana lahu ninku ma lahan calayha naagta uu soo ceshaday. Hadduu iibsaday dalaaqadii waa ku soo ceshaday heblaayo ma dhihi karo. Hadday israbaan oo ay heshiiyaan waa in mar labaad sida gabar cusub waalidkeed laga doono, la mehri, la nikaaxiyo oo dad cusub ay isla noqayaan. Laakiin waa ku soo ceshaday ninku ma dhihi karo. Walaa rajcata lahu soo ceshasho ayadii uu soo ceshado isaga xaqu ma lahan ilaa binikaaxin jadiidin, nikaax cusub maahan. Sheekhu wuxuu yidhi wayajuusu alkhulcu, waxaa bannaan in khulcigaasu dhaco fi duhri ayadoo gabadhu daahira oo aan dhiig caado qabin, wa fi lxaydi iyadoo dhiigga caadada qabtana way bannaanta inay khulciga samaydo. Walaa yalxaqu almukhtalicata gabadha khulca samayda oo isfuratay oo qoorteeda furatay alطalaaqu furiin kuma dhaco. Maxay tahay? Gabadhii way isfuratay, waxay tiri lacagaan ku siinaa, niyo iska kay fur, waayuhu yidhi, sidaasay ku kala baxeen. Markay kala baxeen kadib uu yidhi saddex dalaaqaan haddana kugu furay, dalaaq ma ku dhacayo. Way iska xijaabtaba shartiisa ninkan iyo dalaaqiisa, wax alla wuxuu afka ka sheegaa wax macnaa ma samaynayo. Gabdhuhu hadday fiqiga bataan waxaan ka cabsaa in faslun fi talaaqi. Gabdhihii hadda fiqiga fiqiyahaday noqdeen khatar ah, xarowsigii iyo wixii waxaan u malaynayaa inay wax badan shaqay waayeen. Faslun fi talaaqi, halkan wuxuu ka hadlaa marka talaaqii caadiga ahaa, isfuritaankii ayuu ka hadlaa. Sheekhu wuxuu yidhi watalaaqu furiinku darbaani waa laba nooc. Sariixun mid cad. Mid cad wuxuu ka wadaa wax 100% loo yaqaan oo ku cad in furiin laga wado, iyo walkinaayatu kinaayo. Kinaayo waxaa la yidhaha eray furiinna noqon kara, wax kalena noqon kara, oo aan ahayn 100% toos furiin maaha. Kinaayo marka maxaa la yidhaha? Tusaale ninkii wuxuu yidhi heblaayo waa la isqabqabtay, waa la isqabqabsaday, Qaado yidhi, boorsadaada qaado, dharkaaga aruurso, dharkaaga aruurso, boorsadaada qaado, ciddaadii aad. Maxay noqon kartaa? Dad un dagaalay oo caadiyana waa noqon kartaa, waa noo kala dhammaatay ee alaabtaada qaadana waa noqon kartaa. Waa war labada dhinacba aadi karaa. Sariixna waxaa la yidhaha heblaayo waxaan kugu furay hal dalaaqo, macno kale male oo ujeedo kale male. Fasariixu haddaba midka sariixa oo tooska ah, furiinka cad oo tooska, halaathatu alfaadin, waa saddex eray. Aalaaqu inuu ereyga alaaq isticmaalo, طallaqtuka, ama alfiraaqu oo af carabiga faaraqtuka, mana waa ku furay, waa kaa tegay, iyo wasaraaxu saraxtuka. Hadduu isticmaalo ereyadaas, wuxuu yidhi sheekhu waa sariix. Walaa yaftaqiru ila niyati, niyana uma baahna. Hadduu ninku toosku ugu dhawaaqo inuu niyeysto oo uu yidhaa aniga intentionkaygu sidaas ma ahayn, niyo ma jirin, waxaas ma jirto. Hadduu yidhaa waxaan kugu furay hal dalaaqo, gabadhiis gabadha u qaba ku yidhaa khalaas, ama niyeyso ama ha niyeysan, automatically isla markaasba way furmaya. Sheekhu laakiin wuxuu yidhi saddex eray bis ayaa sariixa, saddexda tallaqa iyo saraxa iyo faaraqa. Saas qasab maaha. Erey kasta oo dadkaas ay u yaqaaniin inuu yahay furiin toosa hadduu isticmaalo waa furiin caadiya. Qasab maaha saddexdan erey inuu isticmaalo.
Luqad walba.
Luqadda rabtan ha noqdo. Sheekhu wuxuu yidhi walkinaayatu, kinaaye waxaa laga wadaa kullu lafdin, waa erey kasta oo ixtamala talaaqa wa gayrahu, furiin iyo wax kaleba labada suurtagal u ah oo macnaa qaadi kara labada ujeedaba. Furiin oo noqon karaa, furiin la-aan oo noqon karaa.
Macalin, sii faafin kartaa ee saraax?
Sariix ya
سرحتك.
Saraax macnaha maxaa waaye?
ereyga saraxa, saraxa waa sii dayn luqad ahaan, laakiin hadda waxaa laga wadaa gacantan kugu hayay waa kusii daayay, hadda kama u wado, ee wuxuu ka wadaa gacanta dalaaqadaadii aan gacanta ku hayay farahan ka qaad, waa sii daayay. Mara saraxa waxaa loo isticmaalaa marka waa sii dayn gabadha. Dallaqana waa saas. Talaaqa waa wax xirnaa oo xarigga laga furo, luqad ahaan halkaas ka soo jeedaa. Sheekhu wuxuu yiri alkinaayatu kullu lafdin ixtamala altalaaqa wagayrahu, erey kasta oo qaadi kara oo ujeedadiisu noqon karto furiin iyo waxaan furiin ahayn, kaasaa kinaaya la yidhahda. Hadduu ereyadaas isticmaalo, wayaftaqiru ila niyati, wuxuu u baahan yahay niyo. Hadduu ereyadaas noocaasa uu isticmaalo, asagaa la weydiinaa wixii uu ka waday. Gabadhii uu ku xanaaqay, wuxuu yidhi aniga adigu maanta kadib nin iyo naag isku noqon mayno. Wuxuu yidhi alaabtaada aruursa, ciddiinnii aad, boorsadaada qaado, waxyaaba saasoo kale ku dhawaaqo. Gabadhii toosay u qaadatay alaabteedii, qaadatay ciddeedii, waxay u qaadatay in laysfuray. Wiil kadib oo soo waca telefon, heblaayo hadda aan heshin ani adigu marta oo sootaad i furtay, ma kuma furno. Isagaa la weydiina haddii niyadiisu ay ahayd markuu eryadan dhahayay furiinna furiin noqon, haddaysan ahayna furiin maaha. Wannisaau fiihi darbaani, wannisaau dumarku, haweenku, fiihi fi alaaq, markii alaaqa loo fiiriyo, darbaan waa laba nooc. Darbun fii talaaqihina sunnatun wa bidcatun, wuxuu ka wadaa qayb dumarka ka mida marka la furaayo furiinkoodu mid shareecada waafaqsanoo mar noqdaa, marna wuxuu noqdaa mid shareecada khilaafsan. Markuu sunnada uu shareecada waafaqsan yahay waxaa la yidhaha talaaq sunni ah, markuu uu shareecada khilaafsan yahana talaaq bidciya oo bidco ah la yidhaha. Qaarna talaaqoodu bidci iyo sunni ma lahan ee hal sunni waayo wax dhan. Sheekhu wuxuu yidhi darbu nooc oo dumarka ka mid a fii talaaqihinna, ayaga furiinkooda wuxuu leeyahay oo ku jira sunnatun sunno iyo wa bidcatun, macnaa mid oo sharciga waafaqsan iyo midaan sharciga waafaqsanayn laga wada. Dumarka marka marna furiinkooda uu sunno noqdo, marna furiinkooda uu bidco noqdo, waa kuwee? Wahunna dawaatulxaydi, waa dumarka dhiiggu ku dhaco. Hadday gabadha marka ay tahay haweenka oo dhiiggu ku dhaco hadday ka mid tahay, fa sunnatu goorta oo sunnada ay tahay, macnaa waxaa laga wadaa goorta ay shareecada waafaqsan tahay furiinkeedu, waa an yuuqica talaaqa, furiinka inuu rido, fii tuhrin, daahir ahaansho, macnaa waqti ay xaalad daahira ku jirto waa inuu horta number 1 furiinka rido, gayri mujaamicin fiihi, uusana galmood samayn inta duhurkaasu duhrigaasu jiray. Waxaa la rabaa iyadoon dhiig qabin Oo ninku uusan u tegin inuu furo marka ay saxda tahay. Haddii laakiin ay daahir tahay, uusan dhiig qabin, laakiin gogol la tegay, waa diin ahaan lama ogolo. Haddii uusan gogol la tegin laakiin ay dhiig qabtana lama ogolo. Walbidcatu, midka bidcada waxaa laga wadaa haddeer midka aan shareecada waafaqsanayn, waxa waaye an yuqica talaaqa, inuu furiinkii rido labadii hore kasoo horjeedkooda uu sheegaa, fi lxaydi, iyadoo dhiig qabtay, aw fii tuhrin, ama iyadoo daahira oon dhiig qabin laakiin jaamicaha fiihi uu galmoodo. Labadaas xaaladood haddii ku jirto hadduu furo, furiinkaas wuxuu noqonaa midaan shareecada waafaqsanayn. Su-aasha laakiin aan meesha ku qornayn oo laga yaabo inuu qofku isweydiiyo oon idiin hormarna waxay tahay: gabadhii iyadoo dhiig qabta hadduu ninku furo, furiinku ma dhacaa? Inkasta uu khalad yahay diin ahaan, furiinkaas waa dhacaa sida culammada islaamka intooda badan ay qabaan. Sheekhu wuxuu yidhi: wadarbu nooc oo haweenka ka midana laysa fii talaaqihina sunnatun walaa bidcatun. Furiinkoodu ma kala lahan maruu sunno yahay oo sharciga waafaqsan yahay iyo maruu sharciga khilaafsan yahay. Kuwahunna arbacun, kuwaas waa afar nooc. Alsagiiratu, midda yar, macnaa gabar yaraa nin la siiyey oo aan naag weynba ahayn. Haddii marka gabadhii la furo, ciddo xataa ma lahan oo iska soceen. Wal aayisatu, midda dhiigga ka quusatay, dumarka dhiiggu ka go-ay oo islaan 60 gaartay tusaale ahaan oon dhiig ku dhicin hadday tahay, furinkeedu dalaaq iyo bidco iyo sunno ma kala lahan, saacaddii la rabaa la furi karaa. Midda labaad, saddexaad wuxuu yidhi: walxaamilu, gabadha xaamilada ah, hadday xaamilo tahay, uur leedahay, ayadana in maruu bidci yahay iyo maruu sunni yahay ma jiro, kulli markii la rabaa la furi karaa, sababtoo ah ciddadeedu waxay ku dhammaanay isla marka ay cunuga dhasho. Midda afraad oo dalaaqeeda, furiinkeeda, kala tegitaankeeda uusan sunno iyo bidci ahayn, walmukhtalicatu, midii isfuratay oo aan soo sheegnay, khulcigii sameyday, allatii lam yadkhul biha, uusan u galman. Faslun fima yamlikuhu zawju xuran kaana aw raqiiqan min atalaqaat. Halkan sheekhu wuxuu rabaa inuu uga hadlo nin walba inta talaaqo oo gacantiisa ku jirta oo xaaskiisa ku furi karo. Faslun fima yamlikuhu zawju, waxa uu milkiyo ninku, xuran kaana, ama ha noqdo xur, ama aw raqiiqan, ama addoon, oo min atalaqaati, dalaaqadaha, inta talaaqo oo nin walba loo ogolyahay ayuu raba inuu ka hadlo. Sheekhu wuxuu yidhi: yamliku lxuru, ninka xorkaa wuxuu leeyahay oo milkiyaa oo gacantiisa ku jira ثلاثة تطليقات, saddex talaaqo. Waalcabdu, ninka addoonkaahuna tadliiqatayni, laba xabo. Wayasixu, waxaa bannaan uu yidhi sheekhu, alistithnaau, inuu ka soo reebto oo uu wax ka soo reebo fi talaaqi, talaaq markii uu talaaq sameeyo inuu qayb ka soo reebo ayaa u bannaan. Wuxuu yidhi: waxaan kugu furay saddex dalaaqo, marka laga reebo labo, markaas waxaa gabadha ku dhacay hal dalaaq. Laakiin maxaa qasab uu yidhi sheekhu? Idaa wasalahu bihi, furinka hadduu la xiriiriyo. Saddex dalaaqaan kugu furay, marka laga reebo inuu isla markaas ku xijiyo. Laakiin hadduu yidhaha saddex dalaaqaan haddar kugu furay, laakiin laba beri kadib uu yimaado yidhaah marka laga reebo labo, iskuma xirno, markaas waxba kama jiro. Sheekhu wuxuu yidhi: wayasixu, waxaa ansaxaya tacliiquhu, furiinkii inuu ku xiro, bisifati, sifo. Wuxuu yidhi: kaba soqaad waxaad iga furan tahay bisha Oktoobar 1deeda, ka hor waa isla sii noolaanaynaa, adna isa sii diyaari, adna waa isa sii diyaarinaa. Markaas waa markaan Soomaaliya u guuri lahaa. Inta ka horeydana dabku haysuu kaayo darsanaado, 1da December, Octoobarna noo kala dhamaata, waqtigaasi ku xiranta. Ka hor waa caadi. Wa shardi, shardi inuu ku xiran oo bannaanta. Shardigu muxuu yahay? Haddaad waxaa samaydo waad iga furanta. Aroos hebel haddaad aaddo waad iga furanta. Hadday inta dharkeeda xirata albaabka labada lugood ka bixido, isla markaas baa furma. Waa fahamteen malena? Waa la isqabtay. Haddaad waxaa samayn weydo waad iga furanta hadduu yidhaa, hadday wixii samaydo nabadii warsa. Walaa yaqacu talaaqu, furiinku ma dhaco, qabla nikaaxi, guurka hortiis. Gabaray heshiiyeen, hadduu yidhaahdo heblaayo haddaan isguursanno hal dalaaqaad iga furanta, intaanba nikaaxiiba dhicin ayuu yidhi hal dalaaqaad iga furanta. Hadhowbita haddii berri lagu xiro ma ka furme? Maya. War macno daraa. Wuxuu ka horreeyey furiinku, sababto furiinka wuxuu heli lahaa markii gabadha lagu xiro kadib, laakiin ka hor maba haysanba.
Sheekhu wuxuu yidhi wa arbacun afar laa yaqacu talaaquhum, talaaqoodu ma dhacayo. Afar qofood oo ragga ka mida hadday wax furaan furinkooda waxba kama jiraan. Asabiyu cunuga yar, wiil yaraa la yidhi gabadhaana lagugu xiray, wuxuu maqlay naagaa la furaa, dad sheekaysaaya kasoo maqlay, heblaay waa ku furay, furinkaas ma jiro. Kan labaad walmajnuunu, nin waalan, nin waalana islaantiisa ku xanaaqay, kaniiniyadiiyaa la sii diiday, waa isku buuqay, wuxuu yidhi saddex dalaaqaan kugu furay, warkiisu qabasho male, xaaladaas uu cerka maray. Kan saddexaad wanaa'imu, isagoo ciil qaba ayuu odagii islaantu kala seexdeen, wuxuu la soo booday isagoo hurdaayay, heblaaye waa ku furay, heblaaye waa ku furay, isagoo jiifa. Islaantii waa naxday, war inka maxaa dhacay? Taas hadday hurdaayo waxba. Walmukrahu waa la dirqiyey, islaantu ninka waa ka xoog badan tahay, midii usoo qaadatay halka kuleetiga qabatay, waa tiri hebel fur, haddii kale haddan kugu xaga, macnaa haddan ku gowraca, saddexdaadan ku siiyo yidhi mar uun albaabka iga bix, dalaaqaas waxba kama jiro. Walmukrahu waa qofka la dirqiyey oo la qasbay ama xabadaa lagu qabtay, tusaale ahaan waxaa la yidhi haddaad furin waqtigu
Waa dhamaatay waqtigii su'aalaha wey.
يا لا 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 يا لا يا لا.